Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaan ku jirnaa cutubka koowaad ee aan ku baranaynay hordhaca maadada biologyga. Muuqaalkan waa muuqaalka saddexaad. Waxaan ku baranaynaa characteristicska ama astaamaha noolayaasha ay kaga duwan yihiin ma noolayaasha. Sidaan ognahayba, noolayaasha waxaa jira astaamo gooni u ah oo aysan lahayn waxyaabaha aanan noolayn ee ma noolayaasha la dhahaayo ama non living thingska ama non living organismska loo yaqaan. Waxaan rabnaa marka qaar ka mid ah astaamahaas inaan isla fahan. Astaanta koowaad waxaa waaye waa cellular organization. Cellular organization waxaa waaye in organismska, living organismska ah, ay ka samaysan yihiin cells ama unugyo inay ka samaysan yihiin. Halkaas waxaan ka fahmaynaa waxyaabaha aanan noolayn ayaga ma lahan cells, ma lahan, laakiin shayga hadduu noolo yahay wuxuu leeyahay cells uu leeyahay ama unugyuu leeyahay. Astaantaasna waxaan dhahaynaa waa cellular organization waaye. Marka all living things, dhammaan noolayaasha, or all living organisms ama dhammaan noolayaasha, whether hadday ahaan lahaayeen plants, dhir, or and animals, iyo xayawaano, are made up of, waxay ka samaysan yihiin microscopic structure, structure ilmo qabato ah ama structure ama qayb yar called, loo yaqaano cells la dhahaa, unugyo ama unug la dhahaa. Cells, unugyada, are the basic unit of organism, waa waxa ugu yar ee organismka ama noolaha uu ka samaysan yahay, are the building block of an organism. Anigan intaan dhan ee ay jeedid, adigaas intaas dhan, waxa ugu yar ee aan ka samaysanahay waxaa loo yaqaanaa cells ama waxaa la dhahaa cell. Geela weyn aa arkaysid, libaaxaas weyn aa arkaysid, gerigaas weyn aa arkaysid, geedaha xaafadda ku yaala ee waaweyn aa arkaysid, waxa ugu yar ay ka samaysan yihiin waxaa loo yaqaanaa cells aa la dhahaa. Some living things, qaar ka mid ah noolayaasha, consist of, waxay leeyihiin, a single cell, hal unug bis ay leeyihiin. They have only a single cell, hal unug bis ayay leeyihiin. For example, tusaale, waxaa ka mid ah noolaha amoebaha la dhahaayo iyo sidoo kale noolaha loo yaqaano bacteria. Labadan waa microorganisms waaye ama waa noolayaal ilmo qabata ah, waxayna leeyihiin hal unug oo keliya ayay leeyihiin. They called, marka waxaa loo yaqaanaa noolayaashan halka unug leh waxaa loo yaqaanaa unicellular organisms la dhahaa, hal unuglayaal. Maadaama hal unug oo keliya ay leeyihiin, waxaa loo yaqaanaa unicellular organisms. Marka hadhow haddii lagu weydiiyo noolaha haddii hal unug uu leeyahay maxaa loo yaqaanaa? Unicellular organism. Waa kana marka: however, si kastaba ha ahaatee, most of living organisms, inta ugu badan noolayaasha, consist of, waxay leeyihiin, many cells, unuga badan ay leeyihiin. For example, tusaale, animals, xayawaanada, and plants, iyo dhirta. Annaga marka xayawaanadan ku jirnaa, maxaan leenahay? Unugyo badan. Dhirtana maxay leeyihiin? Unugyo badan. Okay, these are called, kuwan waxaa loo yaqaanaa marka unugyada badan leh multicellular organisms ayaa la dhahaa. Astaanta labaad waxaa waaye waa nutrition, quudasho ama feeding. Way quutaan noolayaasha. Maxay sameeyaan? They feed, way quutaan. They eat food, cunno ayay cunaan, in order to get energy to perform their special activities. Marka nutrition oo astaanta labaad ee shayga nool uu kaga duwan yahay shaygaan noolayn. Ilaa waxyaabaha aanan noolayn ma quutaan, waxba ma cunaan, laakiin shayga nool waxba u cunaa. Is the process, waa hanaanka nutritionka. Maxaa waaye marka? Is the process, waa hanaanka ama waa habka, of feeding, ee oo noolaha uu wax u cuno ama uu u quuto waa nutritionka ama quudashada. Labaan u qaybinaynaa: mid loo yaqaano autotrophic nutrition iyo mid loo yaqaano heterotrophic nutrition. Autotrophic nutrition waa quudasho noolaha uu quudanayo cunto isaga uu samaystay. Heterotrophic nutrition waa quudasho noolaha uu quudanayo cunto isaga uusan samaysanin. Tusaale, dhirta cuntadeeda iyadaa samaysanta, iyadaa samaysata. Cuntadaas dhirta ay samaysata haddana iyada ay quudanayso ama ay qaadanayso waxaa la dhahaa autotrophic la dhahaa. Dhirta waxay noqonaysaa autotrophic, cunadooda iyagaa samaysta. Annaga laakiin cunto diyaarsana aa cunaa. Tusaale, moosa iska cunaysaa, cambaa iska cunaysaa, bariisaa isticmaashaa, badar caadi aa isticmaashaa. Waxyaabahaasoo dhan waa wax already prepared waaye, waa wax lasoo diyaariyey waaye. Cunooyinkaas lasoo diyaariyey marka noolayaasha quuta waxaa loo yaqaanaa heterotrophic nutrition aa la dhahaa. Marka organisms waa noolayaasha, feed on, kuwaasi oo quuta, their own food, cunooyinka iyaga ay samaystaan. Waxaa ka mid ah plantska ama dhirta ka mid ah. Kana waxaan leenahay heterotrophic nutrition waxaa waaye organisms, waa noolayaasha, do not feed, aanan quudanin, their own food, cuno iyaga ay samaysteen ma quutaan ama ma cunaan. Cuno iyaga ay samaysteen ma cunaan, laakiin waxay cunaan cuno hore loo soo diyaariyey ayay cunaan. Marka yaa ka mid ah? Animalska ama xayawaanada ka mid ah. Tusaale, waxaa iska isticmaalaysaa tufaaxa, iska isticmaalaysaa adiga, qofkan adiga waaya ka soo qaad, tufaaxa iska cuntaa, moosa cuntaa, cambaa iska cuntaa.
Waxaan aa cunaysid ee aa quudanaysid waa wax hore loo soo diyaariyey waaye. Adigaas marka waxaa noqonaysaa, maadaama cunto hore loo soo diyaariyey aa quudanaysid oo wax adiga aa samaysatay aadan quudanaynin, heterotrophic nutrition aa noqonaysaa. Astaanta saddexaad waxaan dhahaynaa waa metabolism. Metabolism waa wada sum, waa wadarta of total chemical reactions in the body. Reactionada ama falgalada kala duwan ee gudaha jirka ka dhaca waxaa loo yaqaanaa metabolism aa la dhahaa. Labaa loo qaybiyaa: mid waxaa loo yaqaanaa catabolism, midna waxaa loo yaqaanaa anabolism. Catabolism waa processka ama waa habka large moleculeska lagu burburiyo oo looga dhigo simple molecules. Bariis waaweyn, baasta dhaadheer ah cuntay, waa la qabanaa, waa la burburinaa, jirka waxyar uu qaadan karaa laga dhigaa. Processkaas marka cuntadaas waaweyn lagu burburiyey kadibna looga dhigay waxyaabo yariisa oo jirka uu qaadan karaa waxaa loo yaqaanaa catabolism. Anabolism waxaa la dhahaa waa processka ama habka simple moleculeska la iskugu keeno oo looga dhigo large molecules. Astaanta afraad waxaan leenahaa waa excretion. Excretion waxaa la dhahaa qashinsaar. Qashinsaar waxaa waaye in noolaha wasaqda gudaha uu iska soo saaro ama wasaqda jirkiisa uu banaanka iskaga soo saaro. In wasaqda gudaha jirka ay ku aruurto waa harmful waaye ama waa toxic, khatar waaye. Si marka gudaha jirka wasaqda aysan ugu ururin, waxaa jira organisms ama, cafwan, waxaa jira organs, xubno, xubnahaasi oo wasaqda ka soo saara jirka. Processka marka xubnahaasi wasaqda jirka ay ugu soo saaraan waxaa la dhahaa excretion. Marka waxaan leenahay the process waa hanaanka ama habka of removal metabolic waste materials, waxyaabaha wasaqda ah ee gudaha jirka ku jira, processka ama habka loo soo saaro waaye. Waxaa jira astaanta shanaad, waxaan leenahay waa reproduction, waa taran ama tarmid. Noolaha wuu dhalaa, laakiin ma noolayaasha ma dhalaan. Okay, reproduction waxaan leenahay is the process, waa hanaanka ama waa habka, in which, habkaasoo, living organisms produce, waa processka ama waa habka noolayaasha ay ku dhalaan ayagoo dhalaya weliba noole iyaga ku nooca. Astaanta reproduction la dhahaayo labaan u qaybinayna, ama taranka noolayaasha labaan u qaybinayna. Mid waxaa loo yaqaanaa sexual reproduction, midna waxaa loo yaqaanaa asexual reproduction. Sexual reproduction waa taran jinsiile, asexual reproduction waa taran jinsilaabe. Taran jinsiile waxaa la dhahaa taranka u baahan lab iyo dhadig, male and female aa loo baahan yahay si tarankan uu dhaco, laakiin tarankan isaga looma baahna male and female looma baahna. Waxaana loo yaqaanaa asexual reproduction aa la dhahaa. Noolayaasha ku tarma waxaa ka mid ah bacteriada aa ka mid ah. Kana waxaa ku tarma inta badan plantska iyo sidoo kale waxaa ku tarma animalska ku tarma.